Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One Tiiti cadda. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, teamka qulubteeda degniya samiyii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambe. Fideogana like saar, like-tu muhiima u tahay channelka. Baqiilnimada iska daa, baqiilnimadu waxa la isku caayo waa laga ordaa. Deeqsinimaa ka wanaagsan. Qofkaas waa saqi, waa lagugu ammaanaa. Qofkaas waa deeqsi, qofkaas waa gacan furan yahay. Marka gacmahaaga fur, like badan saara channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina la joogistiina, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa rabaa inaan uga hadlo wiil la yidhahdo Sheikhu Baaba. Waa wiilkii xalay gilgilay baraha bulshada oo asigoo la garaacay ka muuqato dhibaato badan baraha bulshada lasoo dhigay, kadibna dad badan ay ka hadleen arrintiisa. Marka maxaa sababay Sheikhu Baaba in la jir dilo, in asigoo dhibaataysan baraha bulshada uu kasoo muuqdo? Wixii keenay ama asbaabtii inay waxaasi dhacaan keenay, fideogii dhibka u keenay Sheikhu Baaba in la jir dilana sababay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Haye.
Sabab jira awgeed aan la aamusnaa. Ani bisna lama aan aamusneen, asxaab fara badan aan la aamusneed. Waa aragteen maalmahan waxaa socoto xurguf. Xurguftaasi uu hal qof wado, halkaas qofi oo aad taqaanaan, oday 90 jir ah oo Ilaahay ka cabsoonaynin, Ilaahay ka furtay, Islaam ahayn, diintii ka baxay, munaafiq ah oo kaafir ah oo haddii la arka dil mudan ayaa maal.
Qofka uu ka hadlaya qof kale ma aha, waa Daahir Calasow. Qofku leeyahay waa munaafiq, qof diinta ka baxa, qof dil mudan. Hor Daahir Calasow meeluu diin ugu baxay ma ogi, meel oo micnaha oo munaafiq gooniya ku naqdayna ma ogi, laakiin qof dhib badan oo dulmigiisu badan yahay oo macnaha ummadda xaxda u keena waayahay. Laakiin diin Daahir Calasow waa ka baxay meeloo dhaho uu ku dhahay ma ogi. In dil uu mudan yahayna waa taasna wax kale waaye.
Maahan social media wuxuu ka dhex wadaa qas. Horta sheekaan idiin hayaa. Sheekadaan idiin haya waxaa waa horta aan iskiin baro. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Aamiin Yaxya Buule. Cid aan ka baqaayana maanta ma lahan. Waxaan ku noolahay aana joogaa waddankii ay xudunteeda ku duugan tahay, Kenya. Aniga bas ma ahee, macla awowgee ee xuduntiisa ku duugan tahay Kenya.
Macnaha ninkan wuxuu leeyahay waa iska kiimbaraa Maxamed Amiin Yaxya Buule, macnaha xudunteeda ku duugan uu leeyahay Kenya. Ani keligee maana, awowgey ayaa xataa ku duugan xuduntiisa. Macnaha laandheerayaasha oo Kenya macnaha xooga ku leh aa ka mid ah ayuu tirsanoyaa. Markaan waa af tirsanoyaa ninkaye.
Waxaana aaminsanahay inay cid wax iga qaadi karta aysan jirin. Taasaan xaqiiqda dhabta. Haddii aan waddan kale maanta ku noolaan lahaa, haa, cabsi way galleed, laakiin meeshaanaan ku noolahay cid aan kaga cabsoonahay ma lahan, ama cid iga xigta ma lahan. Ka madaxweynaha baarlamaan ku jira hataa waxaan aaminsanahay inaan aniga wadani kaga ahay. So wax aan la gabanayan ma lahan. Xaqiiqda jirta, YouTubeyada dhanna waxaan u sheegaa, mataqaanaa, inay wada yihiin biiq fuliyaal. Aaw raggi dhihi jira reaction aan bixinaayo, xaqiiqdan ka hadalnaayo, aana dhihi jir, aaw?
Nimaa cabsanin, nimaa cabsanin Maxamed Amiin Yaxya Buulow, nimaa cabsanin Sheekhu Baab waa loo cabsadaa. Micnaha dadka bariisay rabaan inay dhibaato gaarto, ayaga raali kama ahan. Waxyaalaha qaarna markii aa meelaha qaar joogtid oo aad safe aheenna laguma hadlo. Adigaad shalay Nairobi aa sheegatay, xaniinyaag inaa ku joogtid aa sheegtay, inaa ku dhalatay, awowgaa ku dhashay, laandheerayaasha kamidaa sheegtay. Xalayna waa aragtay dhibaatada lagu geystay. Marka dadka waxa ay ka baqayaan waa sidaa. Meelaha qaar codkooda qofka biniaadinka haddii amnigiisa uu safe ahayn, waxyaala wax kasta ma ka hadli karo. Marka youtuberada Kenya joogo eed gooniya male, kuwa Muqdisho joogana eed gooniya malaha, sababto xitaa dal safe ma joogaan, dal saacad kasta la dhibaatey karo ama lagu dili karo ayay joogaan. Saas darteed xaqiiqda ma ka hadli karaa. Marka fuley mala dhihi karo, nimaa cabsanin waa loo cabsadaa layiri.
Cid xaqiiqda dhabta ka hadlayso malaan. Haddii iisa hadalka kaamil oo saxda haynina, waxay haayaan wax maqal kusoo gaaray, balse xaqiiqda dhabta anigoo haya afkaa leeyahay. Waa aamusnaa, laakiin intaan ka badan waa aamusi waay. Waxaan u aamusi waay wax kale maahan.
Dhila Calasow ayaa wuxuu heer gaaray inuu hataa dumarkii kusoo dhigo. Raggii baaba liisku ogaaba. Sharmaaka wax aa ka qaadaysid ma lahan, waxa isticmaashana waa taqaanaa. Hakara ahay, hooyadaa hakar u tahay, eeda ku dhashay wase.
Ma fiicno. Social media marka aad joogtid, waxaad tahay qof professional ah, qof warbaahin ah, qof suxufi ah, sababtoo ah waxaad sheegaysid waa wax dhacdooyinka dhaca. Waxaa u gudbinaysidna waa mujtamac aad u badan. Mujtamacaasna markaa wax u tabinaysid waxay u baahan yihiin wixii xaqiiqda ah ee dhacay aysan ogeyn inaad u tabisid. Markaa u tabinaysidna ama aad ka hadlaysid adigoo runta ka hadlaayo, waxaa loo baahan yahay inaad anshaxana wanaajisid, sababtoo ah in aad hooyo ku dhex caysid social media adoo fadhiya camera horteed, bulsho intaas kun aan wax u sheegaysid, ceeb waaye, waa laga fiican yahay. Mar kasto inuu xanaaqa kaa tambato muhiim ma aha, inaad level hadashaa muhiime. Bulshada waa u sheegi kartaa, waa ka dhaadhicin kartaa Daahir inuu qaldan yahay, Daahir in uu gardaran yahay, Daahir in uu ummadda dhib badan ku haayo. Sidaa wax waa u gudbin kartaa, laakiin aflagaado hooyo la sii caayo waa laga wanaagsan yahay. Sheekhubaaba, taas way kaa hoos baxday in adeer, taas way kaa hoos baxday. Aan ku socono.
Yaa hakar u tahay? Inteena wax kusoo baratay? Haye, aawe cunaabi, aawe waxyaaba fara badan way kugu soo fodaana. Haddaa runta kuu sheegayahay, laakiin runta xaqiiqda jirto waxaa waaye maalmaha noo soo socoto xaqiiqda dhabta ah oo caddeemo wadato ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Siiba aniga ayaan waxaa idiin soo bandhigi doonaa waxaan afka ka hadlaynin oo gadaal iyo hore baan iska soo dhigi doono xaqiiqda jirta iyo sheekada say ka bilaabatay, say u bilaabatay ilaa iyo siday ku dhammaatay iyo channelka siduu ugu gacan galay. Wax weliba oona qarsoonida ku jirin anaa idiin soo bandhigi doono, caddeemo sax ah. Hase ahaato, waxaan arkayay Naciimo Jokale oynayso.
Macnaha markuu sidaas leeyahay, channelka siduu ku baxay iyo caddeemo iyo xaqiiq rasmi aa soo bandhigaa, macnaha Axmed Rashiid uu toos u gaalay. Axmed Rashiidna waa ogtihiin, ninka Nairobi oo dhan u shidan tahay waaye. Sidaa darteed xalay asigana waa laga adeegtay, laftuu qaadaa la jibiyey, annaga dhan oo caloosha naga huriyey, annagoo dhan oo dareenkeena bedelay. Markuu asiga hadlayay, wuxuu u hadlayey waxaa tahay laandheerayaasha Nairobi degan lagulama hadlaayo, dadkan wax dilo, dadkan wax garaaco waa abtiyaasha iyo adeerayaasha, adigoo laguguma soo dhacdhacaayo. Laakiin markii adeerayaasha iyo abtiyaasha ayaga liddi ku naqatid oy ku arkaan inaa cadow soo raacday, ayagaa lafaha kaa jebinayo. Sababtoo Axmed Rashiid ayaa rabtay mawduuciisa inaad soo saartid oo dhaad Axmed Rashiida channelka xoog ku qaaday, Daar Cali soo u geeyey. Axmed Rashiidna taas sumcad weyn ayay ka luminaysaa oo waxay ka dhigaysaa qof khayr mas-uul ah. Marka sidaas darteed qof inaa ceebeysid kaa aqbalaya maleh. Saasayna ku dhacday in lagu dilo oo lagu garaaco oo laga xumaado, Soomaaliya oo dhan ay ka xumaato. Marka waxaa loo baahan yahay marka aad meel safe ah ayan aad joogtid inaad tartiibkaa u hadashid, waxyaalaha qaar aadan ma arkin, ma urinin aad dhahdid. Wax ma aragtay, ma arkin, wax ma maqashi, ma maqlin. Ilan caafimaadkaaga ayaa muhiim ah. Hadda adigoo warka sheegin oo dhaadhaaratay ayaa xalay dhibka aragti lagu gaarsiiyey. Weli waxaa ku fakatay dadkoodiyaa noqotay maahane, haddii qolo kale aaleed weliba in meedkaaga yaa meelaha qashinka laga soo qaadaa suurtagal aaleed. Marka dadka waxaan la hadlaya youtuberada ah, haddii meel safe aadan joogin, taxadarkaaga qab. Dadka waxaa u tabinaysidna normal ha ahaadaan, targetkaaga yuu noqonin qof inaad si toos u bareertid, sababtoo ah safe ma tihid. Africa waa ogtihiin, corruptionaa lagu joogaa, lacagaa laisku adeegsadaa, waa laisdilaa, waa laismishimaa, xoriyatul qoolka lagama aaminsano. Sidaa darteed hadda Shaqubaab waa aragteen youtuberada kiyo eedeynaya, wuxuu dhahayay biiqyaal waa xaqiiqdaa ka hadlnaa dheheyse. Xaqiiq maa laga hadli karaaye? Saasaa aragtay hadda u taalee ayabo waa lagu dilay Dhibaa lagu gaarsiiyey, horteenaa ku oysay, anagoo dhan aan caloosha naga wareejisay oo na bedeshay oo aan raali ka ahayn, waxna ma ka qaban karni. Marka xaqiiqda haddii aa ka hadashishaas, marmarka qaar waxaa arkay sida indhaha laga xirtaa, adoo arkoo sida indhaha laga xirtaa, adoo maqloo sida dhagaha laga fur laga gashtaa, waa laga gudbaa, hoosaa la fiiriya, waa laga socdaa. Daahir Calasow ummadda dhanaa og, waa nin caay wax ka taraynin, ammaan wax ka taraynin, wax ka taraayo ninkaas mal waa wax nin soo dhigtay waaye, nin soo dhigtay dharka maaragtay oo dhahay maxaa laga qaada oo liina soo marsaday. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.